Duqa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay heegan geliyeen shaqaalaha caafimaadka si looga hortago cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka mida Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Duqa degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo warfidiyeenada kula hadlay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay heega buuxa geliyeen shaqaalaha fayadhowrka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inay arrintani ka dhalatay cabsi laga qabo in shubanbiyoodku uu ka dilaaco magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo arrintaasi faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama meelaha qaar dalka ay ka jiraan shubanbiyoodyo, xaaladda kahortagga oo aanu usii diyaargarowgeeda sii wadnay maalmahanba, ololayaal nadaafadeed aanu qaadnay, waxyaabaha loo baahan yahay kahortagaasi in la sameeyo ayaan doonayay maanta inaan halkan miidiyaha dadka ka gaarsiiya caasimadda. Kow, waxaanu joojinay wax allaaliyo wixii biyo ee laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha ah. Cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi. Waxaan leeyahay, hadday noqoto gaadhi xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo hadday noqoto booyadaha dhijaamaha ka dhaamiya, maanta laga bilaabo cid dhaamin kartaa ma jirto, si aynu ummadeenna uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun. Waxaanu samaynay inaanu, muxuu ahaa, ceelkii Awbakadle aanu weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda Abyen, aanan usoo dhammaystirnay qalabkiisii, iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka Jarmalka ee muxsinka ee muslimka ee halkan noola jooga. Waxaa ceelkaasaa laga dhaamin doonaa biyaha, waxayna noqonaysaa ceelka iyo Dararweyne, Cumbaweyne, Daarusalaam halka laga soo dhaamiyo. Afarta kontaroolna waxaa la dhigi doonaa chlorine-tii maalmo wixii looga baahnaa in, muxuu ahaayey, in biyaha lagu sifeeyo. Biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama. Lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheega yaalla ku yaala, hadday ka daamin noqoto, ka qudhacdheeran kastoo wax ku jirin, ka Jigjigayar iyo meel kastoo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheega biyo lagama dhaamin karo. Ololaha nadaafaddu sidiisii buu sii socon doonaa. In la gacan siiyo weeyi shaqaalaha ka shaqaynaya iyo mas-uuliyiinta u xil saaran. Waxaanu magacawnay guddi golaha deegaanka oo si toosa uga shaqayn doonta hawshaasi, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga degmooyinka iyo nabadgelyada oonu ku kabnay. Labadaa guddi oo dhammaystiran waxay ka shaqayn doonaan ka hortagga inuu ka dhaco xanuunkaasi magaalada, Ilaahayna ma soo gaarsiiye. Waxaanu walaalaha iyaga Burco ee kiisaska badani ka dhaceen waxaanu maanta halkan uga diraynaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay wixii daweynaya wixii ay qaabishay, waxaanu anagu halkan uga diraynaa saddex mashiin oo mashiinadii lagu buufinayey, muxuu aha, hadday noqoto duqsiga dilaaca, hadday noqoto xanuunka laftiisa, karantiimada lagu buufinayey.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.